Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheikh, meeshan su'aalo kooban baa yaal.
Maasha Allah, soo dah.
Su-aasha koowaad waxay leedahay: nin baa xaas lahaa, xaaskiina ma dhalayso, laakiin ukuntu ay ku dhali lahayd way hagaagsantahay, laakiin raximkii baan awoodin, raximkeedii inuu qaado baan awoodin. Su-aashu waxay tahay, sheekh, marka qofka noocaas oo kale ah suu ilmu ku dhalaya?
Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala cibaadi aladiina istafaa. Ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Masaladan waxay ka mid tahay masaa'ilka mucaasarka ama fiqiga mucaasarka ama fiqi aqaliyaat. Waxaa loo yaqaanaa cilmiga sayniska ee hadda jira surrogate baa la surrogate. Gaalada, dadyaga gaalada ee iyagu zinadu ay u bannaan tahay, ninka iyo gabadhu intay israacaan bay gabadh raximkeed kiraystaan ilmaha u qaada. Laakiin sharciga Islaamka arrintaasi waa xaaraam. Laakiin wuxuu samayn karaa qoyska saas oo kale ah, maadaama ninka loo ogol yahay in uu dumar guursan karo, ilaa afar dumara loo ogol yahay, walaashaas riximkeedii ilmihii aanu qaadi karin, ukunteediina ay hagaagsan tahay, ninkana biyihiisii ay hagaagsan yihiin oo ilma ay dhali karaan, dhibku uu yahay sidee baa loo qaadayaa ilmihii 9kii biloodii uurka ku jiray? Waxaa u bannaan, shareecadu u bannaysay, ninkeedu gabadha kale uu qabo hadduu qaboba, haddaanu qabin gabar uu guursado oo labadan qof ee isqabaa ay kula heshiiyaan in ninkeedu uu la qabo, isla markaana walaasheedan ay ukunteeda u qaado. Ilaa ninku labada xaasee uu qabo labadaba wuxuu xaq u leeyahay inuu jimaaco, labaduba inay ilmo u qaadaan. Marka ukunta xaaskiisaas iyo isaga xawadiisa inta fidro lagu beero ayaa gabadhii kale ee uu qabay riximkeeda lagu korin karaa. Labada raximna labadaba caqdi sawaajo oo sharci ah ayuu ku haystaa. Waa labadii weeli, labadiisii weel ee uu kuu doono caanaha ku shubanayay. Sidaa daraaddeed arrintaasi waxay u suurtagelinaysaa hooyadii iyadu ukunteeda lahayd, riximkeeda si aanu ilmo u qaadi karin, in gabarh kale oo walaasheeda oo ninkeedu uu qabo ay arrintaa ugu deeqdo. Sharciyanna labadii ilmoodba isagaa dhalay, labadii reerbana isagaa qaba. Wallahu aclam, sala allahu calaa Maxamed. Islaamkuna yani inama almu'minuuna ikhwa, ikhwada muuminnimadu ilaa heerkaas ayay maaragtay gaadhay in yani labadii walaalaha ahaa ee gabdhoodii la wada qabay ay xataa ubadkii wadaagi karaan. Yani xadka sharcigu uu ina siiyey maaragtay ayay ka mid tahay raxmadda Ilaahay uu muuminiinta sida khaaska u siiyey. Wallahu aclam.
Maasha Allah, baarak Allahu fiik sheekhuna. Sheekhuna, su-aasha labaad waxay leedahay, waxaad u malaysay su-aashan ka agdhowda kii hore. Gabar aan ilmo dhalayn haddana jecel inay hesho qof muxram u ah ama ilmo iyadu ay dhashay, qofka noocaas isna si uu ilmo ku helaya?
Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala cibaadi aladiina istafaa. Culimada fuqahadu hore ayay masaa'ilkan uga hadleen, yani 1000 sano ka hor baa fiqiga culimmadu ay maaratay ka hadleen. Gabadh kastoo muslimada oo aan iyadu ilmo dhali karin, maxaa yeelay Ilaahay ayaan raximkeedii ugu talageliyay ukunteedii inay ilmo dhasho, ama way weynaatay, hablo badan ayaa waayaha shaqaday ku jiraan iyo qoysaskooda iyo tacliintay ku jiraan iyo danahay ummadaha u hayaan baa waxaa laga yaabaa inay xilligii ay dhali lahaayeen ay dhaafaan ama chanceskay ku dhali lahaayeen ay adkaato. Sidaa daraaddeed fuqahadu waxay yidhaahdeen waxaa jira dawooyin xilliyada hore la isticmaali jiray, iminkana pharmaceutical companieska ama industrygu ay leeyihiinoo gabadhu markay qaadato caano u yeelaya oo naasaheedu dararayaan. Sidaa daraaddeed ilmo kasta oo ay nuujiso hooyadaa aan dhali karin oo dadka ehelkeeda ama qaraabadeedu ay dhaleen, hadday nuujiso, Wuxuu noqonayaa ilmaheedii. Yani 5 jeer caanaha naaskeeda haddii ilmahaasi uu ka dhergo, wuxuu noqonayaa ilmo iyada hooyo ay u tahay oo muxrim oo ah. Sidaa daraaddeed sidaasay ilmo ay korsato oo urteedii iyo carafteedii ay ku hesho, maadaama iyadu caanaheedii ay siisay, ilmaheediina noqonayo iyada aan geyn ay u noqonaysaa. Maadaama caanahani aanay ku iman nin jimaacay, carruurta ninkeedu, gabadha iyadoo aan dhalayn, carruurta ninkeedu uu dhalay iyo ilmahani way isgeyi karaan, maxaa yeelay caanahan aabbahani ma leh. Haddii hooyadani naaskan ay caanaha siisay uu ku iman lahaa ilma ay dhashay, carruurta ninkaas caanaha leh, ilay hooyada waxaa irmaaneeyey nin, maxram bay isu noqon lahay. Laakiin imaka maadaama caanahan iyadu dawa ay cuntay uu ka yimiye ninka jimaaciisii aanu ka iman, waxaa shardi ah carruurta ninkeedu iyo ilmahan ay naaska siisay way isguursan karaan, ee sidii dadkii hore walaalaha noqon jiray noqon maayaan. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik. Sheekhuna, su-aasha xigta waxay ku leedahay: waxaan qabay gabar xaasan, saddexdii dalqadoodna waa iga dhammaatay. Nin baan waxaan kula heshiiyey maal lacageed inuu ii guursado, kadibna ii soo furo si aanu dib ugu noqdo. Arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Arrintaas diinta waxay ka qabtaa inaanay bannaanayn. Way jiraan culimo caqlaaniyiin oo caqliga ka horraysiiya sharciga, laakiin sida raajixa ee fuqahada nusuusta ay ku dhashay ay maarata ay ku dhistay, ninka saasoo kale ah waxay ku tilmaamaan inuu yahay taysulmustacaar, orgigii reeraha laga soo kaxaystay ee la yidhi ha boodo, oo marka ma bannaana. Waxaa la yidhahdaa muxallil baa la yidhaha ninkaa. Ninka xaaska intuu dalaaqi ka dhammaaday loo xalaalaynayana muxallilu lahu baa la yidhaha, kii loo xalaalaynaya. Gabadha ama qofka dumara ee aqbashay nimaan dhab ahaan u qabin in la yidhaahdo wuu qabaa, iyo ninka qofka dumara jimaacaya si uu ugu xalaaleeyo ninkeedii hore, iyo nin kale ii xalaale, saddexduba waxay gelayaan dembi kabiira ah. Masale aan sharciga islaamka ku bannaanayn oo ku dhisan xeelad shareecadu ay burisay bay doonayaan inay qoys ku dhisaan. Sidaa daraaddeed islaamka waa shay muxarama, wallahu aclam.
Sheekh, baarak Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: waxaan ahay nin dhallinyaro ah, waan awoodaa inaan soo xajiyo, waalidkayna waa joogaa, ka shakhsi ahaanna waan jeclaa. Haddii aan waalidkay ka hormaro, wax dhiba sheekh igu keenaysa aniga ahaan?
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu cala cibaadi lladiina istafaa, sala allahu cala Maxamed wala ali Maxamed. Waxay ku xidhan tahay qofka dhallinyarada ah ee shaqaystay ee helay lacag uu ku xaji karo. Xajkii waa muwasac. Xajka wakhtigiisu muwasac yahay ee wakhtigiisu ballaanaya, cimrigiisa hal mar ku waajibaya. Marka uu doonayo isaga iyo waalidkii keebaa uu horraysiinaya, waxay ku xidhan tahay meeshay joogaan. Haddii qofkaa dhallinyarada ah ee waalidkii doonayaa inuu horraysiiyo uu already joogo xajka, ma bannaana inuu waalidkiis ka horraysiiyo. Nebigu wuxuu maqlay sala allahu alay wasalam nin xajaya oo talbiyadii leh labayk allahuma maarata yani maarata can Shubruma, Ilaahayow waxaan talbiyadan iyo xajkan aan ka xajayaa Shubruma. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wala alihi wasabi wasalam, qaala waman Shubruma? Shubruma waa ayo buu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi huwa akhun lii, Waa walaalkay. Qaala wuxuu yidhi: hal xajajta can nafsik? Miyaad adigu naftaada xajkii waajibka kugu ahaa gudatay? Qaala laa. Qaala faxuja can nafsik. Shubruma horta dib u dhigo, maadaamaad goobtii xajka joogto, adigana xajku waajib kugu yahay, xajkii cumrigaagana aanad gudan, intaad shubruma dib u dhigto horta adigu naftaada ka xaj buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Sidaa daraaddeed haddii isagiyo waalidkiiba xajka ay joogaan, isagoon weli naftiisii ka xajin, ma bannaana inuu waalidkii ka xajo. Amaa haddii uu joogo meel aan xajka ahaynee debadda ah, xajku wuxuu ka mid yahay acmaasha wakhtigoodu muwasac yahay ee Ilaahay cimrigeenna aanay markiiba kugu waajibahayn inaad wakhtiga u haysato. Sidaa daraaddeed isagoo Maraykan jooga intuu lacagtii waalidkii u diro oo isagoo aan xajin, way u bannaanta inuu waalidkii iithaar u sameeyo oo lacagtii intay waalidkii uu ku xajisiiyo, isaguna marka uu awoodo haddii Ilahay yidhaahdo uu xajo. Wallahu aclam.
Sheekh, baarak Allahu fiik. Waa su-aashii ugu dambeysay. Tani waxay ka hadlaysaa waalid dhintay oo qabri ku jira. Aabbahay baa dhintay. Hadduu dhintayna oo qabriga uu ku jiro, shiikhuna, aniga ka wiil ahaan maxaa igu waajiba inaan aabbahay oo qabri ku jira aan u samayn karaa oo gaari karaa?
Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala cibaadi lladiina istafaa, sala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed. Waxaa ugu muhiimsan inaad qof saalixa noqoto, maxaa yeelay salaaxa waladku wuxuu gaadhayaa aabbihii ku dhalay ee salaaxa iyo wanaagga aad Ilaahay hortii u samaynayso isagu sababta u ahaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu idhi: waaladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wama alatnaahum min camalihim min shay. Kuwa wanaagsan ee duriyadooduna camalkii wanaagsanaa ay ku raacday, ilay dad istarbeeyo Qur'aanka iyo wanaagga isu dardaarma ayay ahayn, sidii ambiyada oo Nabiyullaahi Ibraahim iyo markuu Qur-aanku ka warramayo, waid qaala Ibraahimu libaniih yaa bunaya ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamut, yani aayaadkii maartay Suurat Lbaqara, am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub lmowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilahaka wa ilaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Ama wawasaa biha Ibraahimu baniihi wa Yacquub ya baniy in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yani duriyaadkii diintii ay isu dardaarmayeen, Ilahay wuxuu yidhi kuwii darajada sarreeyey baanu gaadhsiinaynaa kuwii darajada hooseeyey. Sidaa daraaddeed waxaad waalidkaa u qaban kartaa. Nebigu sala allah alay slam wuxuu ihi: idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaat. Ina Aadan hadduu dhinto camalkiisii wuu go'ayaa marka laga reebo saddex shay. Waxa weeyaan sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya oo intii uu noolaa uu sii samaystay camalkeedi soconaya, masaajid, wadooyin, isbitaallo, madaaris Qur'aan, warshado, maxaan ku dhahdaa maaragtay khayraadka muslimiinta laga maaratay wax laga siiyo, halumanjar, sadaqa jaariya. Wa cilmin yuntafacu bihi, cilmi kana imikaynu faafinayno ilaa qiyaamu saaca inta laga dhegaysanaya dadka ku intifaacaya, waa camal inoo socda. Ka saddexaadna waa maxay? Waalwaladu saalix yadcuu lahu, walad saalix oo waalidiintaasi ay ka tageen oo cibaado kasta oo uu samaynayo ugu ducaynaya. Wuu xajayaa, wuu soomayaa, wuu salaadayaa, wuu cumraysanayaa, dacwad Ilaahay buu fidinayaa, khayraad buu samaynayaa, Qur-aankii buu akhriyayaa, mar kasta wuxuu u ducaynayaa waalidkii. Sidaa daraaddeed waxa weyan maarata waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Axaadiista sunanka waxaa ku sugan, nebiga uu noo sheegay sala allah alay slam, xadiis sanadkiisa culimmadu ay wanaajiyeen sida Calaamatu Albani, in nin cadaabulqabri ku jira Ilahay ka soo saaro.
Oo yidhaha, Rabbiyow, sidee baan nicmadan waan iga ciqaabnaan jiray ku helay?